يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Xakiim Sheekh Cabdixakiin Sheekh Ismaaciil ayaa ka warramaya safarkan iyo weliba dalxiiskan kooban ee jawi beddelashada ah ee ardayda ay saaka u soo saareen iyo weliba dareenka ardayda ayaan iyagana wax ka weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ciyaalkii ku ciyaarsiinanayo ardaydii Markas Luqmaan Alxakiim, iyagoo markaa anshidada markaska ay ka mid tahay inay ka qayb qaataan markaa barnaamijyada ka dhex socda markaska. Markaska waxaa u qabsoomay tartan. Tartankii waxaa guulaystay fasallo, laba fasaloo markaa gelin hore iyo gelin dambe ahaa, oo faslu Cuthmaan binu Cafaan oo markaa gelinka horena hablaa, gelinka dambena hablaa, labadii fasal baa ugu sarreeyey imtixaanada tartanadii la qaaday. Marka abaalmarinahoodii waxaa ka mid ahaa inay ka qayb qaataan in dalxiis loo sameeyo. Markaa dalxiis yar ayaa loo sameeyey oo markaa anshido iyo markaa ay soo jimicsanayaan, ay soo mujabaxsanayaan, waana qayb ka mid a waxbarashadii. Insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr ayaanu rajaynaynaa ardaydoo dhan dhammaantood, inta guulaysatay iyo inta kaleba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u fududeeyo hayaanka waxbarasho ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala dad qura oo Qur'aanka xifdiya oo kitaabka Ilaahay xambaaran Allah ka yeelo dhammaantood.
Asalaamu calaykum. Xagga waxaan ka salaamayaa dadweynahana daawanaya. Waxaanan ahay koox ka socota Markiisa Luqmaan Alxakiim. Runtii aad baan u faraxsanay, waayo waxaan soo galnay tartano aad u fara badan. Tartanadaas koley waxaa wadagelayay afar galaas. Afartii galaas laba galaas baa badiyey, labadii galaas ayaa natiijadoodii xaggan usoo baxday. Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku ciyaaraynaa kaalinta ciyaaraha ee la yidhaahdo ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bartan ka salaamayaa dadweynaha daawanaya barnaamijkan. Maanta inti kastoo soo galnay tartano badan, maamulkaygu wuxuu noo soo qaaday maanta leexadan aad arkaysaan saarnay. Runtii waxaan dareemayaa farxad aad u badan.
درفت عشقا فهديت إلى حبيبي، فاهدك يا قلب ورزقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله. قلب بالحق فعلق وبطارح غاد ألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحب ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من بئ أبصرت دربي يا شفيع يا رسول الله. أيها المختال فينا زادنا الحب حلينا، جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد يا
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay macallimiinta ku soo dadaashaynaya sidii ardaydan aqoonta diimeed ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka looga sixi lahaa. Bal ka waran macallin, dalxiiskan maanta ardayda u soo saarteen muxuu kaga duwan yahay dalxiisyadii hore? Bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, horta dalxiiskani wuxuu dalxiisyadii hore uu kaga duwan yahay, dalxiiskani waa dalxiis loogu talagalay arday markaasi markiska qayb ka mid a ardayda dhigata markiska qayb ka mid a loogu talagalay. Markaasi tartamo muddo noo soo socday, markii markaasi tartamadii ay dhammaadeen, ardaydii markaasi kaalmaha ugu sarreeyey galay ayaan ugu talagalnay markaasi inay nashaadaad iyo maaragtay rixlo ay galaan.
Bal ka waran dareen ahaan adiga dalxiiskan iyo ardayda soo saartay, sidee adiga kula muuqaa dareen ahaan?
Wallaahi aad iyo aad, run ahaantii wallaahi wax fara badan ayaa maanta ardayda maaragtay wejiyadooda aad iyo aad farxad fara badan ayaa aad uga muuqda. Annaga xataa ka macallin ahaan rixlada maaragtay aan maanta soo galnay aad iyo aad bay maaragtay noola qurux badnayd.
Maadaamay waxbarashada ka mid tahay, dalxiisyadu ay ka mid yihiin iyo markaa anshidada dibadda lagu qabanayo. Anshidadu waxay u qaybsantaa laba: al anshida safiya wal anshida alla safiya. Anshido gudaha lagu qabto galaaska dhexdiisa iyo anshido dibadda galaaska lagu qabto iyo anshido mararka qaar loo baxaba sida rixilaadkan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu sida khayr kalena waafajiyo. Wabillahi towfiiq.
Waxaynu soo gaarnay guniya gunaanadka dalxiiskeennan maanta ay u baxeen.